Macnaha wiilka waxa ka dhex hadlaya Axmed Madoobe waay. Wiilka maaha waxa hadlaya, wiilka su-aasha dhiibaya isaga maaha. Airportka Doolow hala furo mashruuca.
Haddaba waxaan leeyahay, sida runta ah, haddii cidi laga soo dhex hadlayo ama qof laga dhex hadlayo, waxaa laga dhex hadlayaa adiga. Qofka laga dhex hadlayo waa adiga, waxaana kaa dhex hadlaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aad ku hadlaysidna wax aad inta badanba aad la socotid, hadalladaadu hadallaa waxaa weeye iska wada hor imaanaya.
Siyaasiyiintu waa is indhabuuxi waayeen, waa la is arkay, waa la wada fadhiistay, waxba waa la isu keeni waayey. Marka duubaba maanta taladii waa laydinku soo celiyey.
Oo ka socday maamulka hore oo Axmed Madoobe, ilaa agaasimayaashii ayagu ma aha bolitika, maaha ummadday u shaqeeyaan, siyaasad kuma jiraan. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo wasiirre ay magacaabeen sharciyad saaka ay dowlad ka hortagaan ma leh. Waqtigooda waa dhammaaday. Ninkii meel joogana xoog buu ku joogaa, laakiin agaasimayaasha waa technical, waxa waa farsamo waay. Agaasimo marka fariin loo soo dhiibay, waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Sheekha naga gar, sheekha waa kee? Ma taqaanaa sheekha? Sheekh Axmed waay. Macnaha wiilka waxa ka dhex hadlaya Axmed Madoobe waay. Wiilka maaha waxa hadlaya, wiilka su-aasha dhiibaya isaga maaha. Airportka Doolow hala furo mashruuca saasuu ku fiicnaan lahaa. Airportka annaka dowladda Soomaaliyeed ooma xirnay, ciddu u xiraya sheekh naga gaarsiiy, hala furo. Waa sax. Airportka muxuu ku xirmay? Airportka saraakiil Soomaaliyeed, ani Muqdishoan joogay xilligaas ayada ah, madax sare oo dalkan wada hadalnay, weliba qaarkood markaas safar ku maqnaa. Waxaa la soo diri rabay saraakiil iskugu jirtay nabad sugid iyo military iyo boolis. Waxay
Laydinka rabaa inaad joogtaan. Waxaan rabaa marka codsi aan wakiil uga ahay saaxiibadayda inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka. Codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa layska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo. Maxaa yeelay dalkani ma aha dal xamili kara khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi ah waxaa meeshaan na soo dhigay. Marka waxaan u baahan nahay duubabku inay la wareegaan hawsha. Siyaasiyiintu waa is indhabuuxi waayeen, waa la is arkay, waa la wada fadhiistay, waxba waa la isu keeni waayey. Marka duubabow maanta taladii waa laydinku soo celiyey, taladii la wareega, wixii toosanna mataqaanaa adkeeya, waxaan toosnayn meesha ka saara, wixii maqan doona. Soomaali halkan waxay kusoo gaarta talo iyo maxay kula tahay isogolaasho. Marka codsigaasaan rabaa inaan soo gudbiyo oon saaxiibadeeda wakiil uga ahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabadii daawadayaal, meel walba joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa laba qodob oo keliya baynu ku faahfaahinaynaa ama aan ku lafaguraynaa. Soo dhawaada daawadayaal, meel walba joogtaan. Qodobkeena koowaad aynu barnaamijka maanta ku lafagurayno ama aynu isla falanqeynayno, qodobkeena koowaad waxaa weeye nin la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo, kana tirsan waqti xaadirkan ciidamada dowladda federaalka ee hoostaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaas hadalla uu goob fagaara ah kaga hadlayay ama ciidamo meel lagu kulmiyey oo fadhiyeen hadal uu ka horjeedinayey iyo hadalla uu halkaa ka yidhi baynu ka daba tegaynaa. Maxaa run ka ah, maxaa been ka ah, maxaa buunbuunin ah? Arrimahaas waynu isla faahfaahinaynaa. Qodobkeena labaad daawadayaal waa caleemasaar ka dhacayay magaalada Muqdisho oo aada u qurux badan runtii, isugu yimaadeen dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan. Ninka lagu caleemasaarayeyna waxaan leeyahay hambalyo Ugaas Cabdirasaaq, hambalyaan leeyahay. Ilaahay kii ummadda Soomaaliyeed isu keena ee mideeya Ilaahay ha kaa dhigaan leeyahay. Arrintaas waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadal uu halkaa ka jeediyey, hadalka halkaa uu ka jeediyey, hadalkii halkaa uu ka yidhi, wixii uu ka yidhi iyo wixii uu ka sheegay halkaana waynu isla faahfaahinaynaa, waan isla falanqeynaynaa, waan isla lafaguraynaa, waanan idinla wadaagayaa daawadayaal. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Marka koowaad halkaad naga daawanaysaan ama aada naga dheehanaysaan waa Qoraxay TV iyo Qoraxay Media.
Labaduba haddii aadan ku xidhnayn, kusoo biir oo subscribe-ta saaro si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ay soo gaadhaan muuqaalada aan bartan kusoo baahino. Haddaad horey noola joogto ka mid ahayd asxaabta inagu xidhan oo nala jooga inaad kamid ahaydna, waan kaaga mahad celinaynaa la joogitaankaaga. Barnaamijkana like inoo saara oo muuqaalka meel fog gaadhsiiya, sii share garaya, asxaabtiina la wadaaga barnaamijka. Daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Dakhare ah. Soo dhawaada idinlaahi mar kale iyo mar labaadba. Qodobkeena koowaad, daawadayaal, aynu u gudagalno, waa Cabdirashiid Janan oo ka tirsanaan jiray maamulka Jubbaland. Xaqiiqatan Cabdirashiid Janan horey looma aqoonin. Waxaa soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa soo saaray oo baray ummadda Soomaaliyeed, waxna ka dhigay, balse wuu ku caasi garoobay oo Jubbaland wuu ka goostay. Hadda wuxuu ka tirsan yahay ciidamada federaalka ee dowladda federaalka ee xas garwadeenku ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi ama inuu ka tirsanaaday ciidamada federaalka ah wax mushkiladda halkaa ma aha. Mushkiladda waxaa weeye hadalla uu halkaa ka yidhi ama buunbuunin uu sameeyey ee uu doonayo in uu isku dilo dhalinyaro walaalo ah, ehel iyo arqab ah oo ku sugan gobolka Gedo, uu doonayo inuu isku dilo ama uu iska horgeeyo. Arrintaa aan ujeedo waa arrintaas iyo arrimo kale oo uu ka hadlay, sida wuxuu yidhi garoonka Doolow, magaalada Doolow garoonkeeda wuxuu u xidhan yahay maamulka Jubbaland, siday dowladda federaalka ee hadalka u dhigtay sidaasuu isagu leeyahay. Garoonka Doolow, Doolow horta anigaa ku sugan, daawadayaal, anigaa jooga Doolow, xoogaal baan u ahay. Airportka Doolow dad fara badan baa u dhibaataysan, tegi lahaa isbitaallo, tegi lahaa dad badanoo isbitaallo Muqdisho intay tagaan ama Muqdisho kasii bixi lahaa oo isbitaallo raadsan lahaa baa jira. Hooyooyin ama dumar ama haween aada u dhibaataysan ama umuri lahaa ama xanuuno kale iyo dano kale u tegi lahaa halkaas ayaa go-doonsan muddo fog, muddo 2 sano ama iyo dheeraad ayuu go-doonka ku jiraa. Airportkan wuxuu u go-doonsan yahay maadaama magaalada Doolow ku suganahay, xoogogaan lagu ahay. Airportka wuxuu xiran yahay dowladda federaalka ah iyadoo kula dagaalamaysa maamulka Jubbaland. Haddaba xisweydiinta le waxay tahay, siduu hadalka isaga uu yidhi, agaasime ka hadlay Doolow ayaa waxaa kasoo dhexhadlay buu leeyahay Janan baa sidaa leh, waxaa kasoo dhexhadlay Axmed Madoobe. Haddaba waxaan leeyahay, sida runta ah, haddii cidi laga soo dhex hadlayo ama qof laga dhex hadlayo, waxaa laga dhex hadlayaa adiga. Qofka laga dhex hadlayo waa adiga, waxaana kaa dhex hadlaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aad ku hadlaysidna wax aad inta badanba aada la socotid, hadalladaadu hadallaa waxaa weeye iska wada hor imaanaya xaqiiqatan. Marka xaqiiqada u guda dhinaco weeye, maxay dowladda federaalka ah markii doorasho la gaadho gobolka Gedo muhiimadda loo saaraa? Maxaa dabka loogu shubaa? Maxaa loogu awrkacsadaa? Waa su-aalaha loo baahan yahay reer Gedo inay isweydiiyaan xaqiiqatan. Waxaa kaloo run ah, wuxuu yidhi saraakiisha Jubbaland, waa siduu hadalka isagu hadalka u dhigaya Janan, siduu hadalka u dhigaya weeye, saraakiisha Jubbaland waxaa ka dakhli badan ama ka lacag badan dablayaasha jooga halka isaga horfadhiyey ama dablayaasha dowladda federaalka ah. Hadalkaa waa waxba kama jiraan iyo buunbuunin baynu dhihi karnaa. Inay buunbuunin tahay waxayd ku garanaysaan, waxaynu ognahay in gobolka Gedo buundooyinkii uu lahaa, buundooyinkii uu lahaa gobolka Gedo inay go-an yihiin, aana ilaa hadda la samaynin. Askarta uu sheegayo ee lacagta badan qaadanaysa ee dablayaasha ah iyo kuwa saraakiisha ahba waxay kasoo dhexbaxaan bulshada, bulshaday ka yimaadaan ee kasoo dhexbaxaan. Haddii bulshadii aan waxba loo qabanaynin oon buundooyinkii ay lahaayeen aanan loo dhisaynin oo dakhligii dowladda federaalka ah ay ku lahayd maamulka Jubbaland, haddii maamulka Jubbaland dakhligii uu lahaa uu dowladda federaalka ku lahaa ee maamulka Jubbaland uu heliyo ama uu heli lahaa, maamulka Jubbaland mar hore ayuu u dhisi lahaa. Dakhligii dowladda Jubbaland ama maamulka Jubbaland uu heli lahaa ee uu ku lahaa dowladda federaalka ah, hadday tahay deeqaha ay dowladaha kala bixiyaan, Heer federaal in loo qaybsado ama loo bixiyo loogu talagalay sidii saxda ahayd looma bixiyo. Jubbalandna waxa dakhli ah soo gala ama dowladda federaalka ka yimaada ma jiro. Marka dowladda federaalka ah haddii ay cidi wax u qabanayso, haddii dable mishaar badan la siinayo, maxaa buundooyinka gobolka Gedo loogu ugu dhisi waayey dowladdii hadda joogta ee garwadeenka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii ay laba qof ay reer Gedo wax u qabanayaan, waa Cabdirashiid Janan oo hadda doonaya inuu reer Gedo dhexdooda dab ka shido ama ciidamada reer Gedo dhexdooda ama beesha Mareexaan aan carabka ku dhufto uu doonayo inuu isugu dhiibo hubka oo iska horkeeno wiilal walaala ah uu doonayo. Sidoo kale waxaan doonayaa ninka la yidhaahdo Fartaag oo kasoo jeeda gobolka Gedo, ahna taliyaha amniga ama amniga Muqdisho ku magacaaban. Fartaag qeyb buu ka yahay in reer Gedo dabka lagu shubo oo ay islaayaan, sababtoo ah Fartaag Muqdishuu joogaa. Muxuu u qabtay reer Gedo? Muxuu u qabtay? Hal bundo u dhisay ma jirtaa? Hal isbitaal u dhisay ma jirtaa? Hal iskuul, hal shay bal ay dowladda federaalka ka qabatay gobolka Gedo, bal wakaasi hala sheego. Caafimaad la-aan baa jirta, waxbarasho la-aan baa jirta, dhaqaale xumaa jirta, wax walba dhibaato fara badan baa jirta. Haddana waxaa loogu darayaa abaaraa jira ayna dowladda federaalka ayna waxba ka qabanin, waxna ayna ka geysanin. Haddana dadkii waxaa loogu darayaa colaado hor leh iyo dhibaatooyin hor leh, iyadoon ognahay reer Gedo inaan dowladda federaalka ayna waxba u qabanin, iyadoon ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar walbaba doonayo in reer Gedo uu ka urkacsado. Waxaan ognahay 2013-kii inuu adeegsaday ninkii la dhihi jiray Barre Hiiraale, isagoo Barre Hiiraale dhabarka ka taagnaa kuna soo hubeynayay inuu la dagaalamo Axmed Madoobe ama Axmed Maxamed Islaan, inuu kula dagaalamo Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka Barre Hiiraale dhabarka ka taagnaa, soo hubeynayey, soo riixayey, Axmed iyo Barrena iska hor keenay, isagoo doonayay dhalinyarta walaalaha ah, kuwa Barre uu wato iyo kuwa Axmed uu wato ee walaalaha ah, in halkaa ay isku laayaan ama halkaa ay ku dhintaan halkaa. Haddana maanta tii oo kala socota, Cabdirashiid Janan ayaa booskii Barre u gashaday. Hadallada uu ku hadlayo waa hadallo dabin ah, wax dablo ah oo mishaar badan qaatay ma jiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Gedo ayaa la doonayaa in lagu soo daba ereyada, wax ka jira ma laha. Inaysan waxba ka jirin waxaad ku garan kartaa ninka uu amarka ka qaato ama ninka u talinaya ayaa ah nin aan qowl lahayn, aan ballan lahayn, axdi lahayn. Sababtoo ah marka ninka adiga amarka aad ka qaadatid ama ninka kuu taliya ee taliyaha kuwa ama hogaanka kuwa ah uu ballanlaawo yahay, axdilaawo yahay, adigana sidoo kale aad noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ballan iyo axdi leeyahay, waxaa soo saaray ama madaxweyne inuu noqdo sabab u ahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ayaa sabab u ahaa. Labadoodiina maanta ugu necab yahay, uguna daran yahay, colaadna iyo dhibaatana uu ku wadaa. Haddii ballan iyo axdi uu leeyahay, Xasan wuxuu siyaasadda ku soo galay in uu Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Labadiiba lama hayo oo Soomaaliya colaad fara badan iyo dhibaato fara badan ayaa ka socota oo ka dhex jirta. Haddaba Xasan ninka noocaasa weeye, ninka maalintii la doortay 2022-kii ilaa maanta oo 2026-kii aan ku jirno, waa ninka cagafta wata ee dhulboobka, dhulkii danta guud, dhulkii gaarka dadka gaarka u lahaayeen, masaajido, isbitaallo, iskuullo, goobaba waxbarasho, meel la aan cafinin weeye. Ninka noocaasa ninka amarka ka qaadanaya ma la dhihi karo waa nin wanaagsan. Ninka noocaasa, ninka ninkii soo saaray ee siyaasadda soo geliyey ee wax ka dhigay waa Cabdirashiid Janan. Waxaa siyaasadda soo geliyey Axmed Maxamed Islaan yaa kusoo biiriyey, Soomaalina baray. Haddii arday macalinkiisii ku jisaaray, cid kale waxba u qaban mahayo, cid kalena waxba u tari mahayo. Reer Beled Xaawo, reer Doolow, reer Luuq, reer Baardheere, cid uu wax u qabanaya ma jirto. Wuxuu doonayaa oo keliya ah dhalinyarada inuu dabka uu ku shubo oo iska hormariyo. Haddaba Reer Gedo arrintaas waan oga digayaa. Reer Gedona dad intaas ka aqli badan, ka waxgaradsan, ka gubsan weeyaan. Waa dad wax badan fahmaya, dad lagu urkacsan karana ma aha. Xasan Sheekh Maxamuudna doorashadan qof iyo codka ah ee riyada ah, wuxuu yidhi Janan, dadka iyagoo hurdeel riyoodaan, balse iyagoo soo jeeday riyoonayaan buu yidhi. Xaqiiqatan waxaa qofka isagoo soo jeeda riyoonaya waxaa ah adiga iyo ninka aada amarka ka qaadato ee Xasan ah, doonayana doorasho qofkii cod ah aan Soomaali inay heshiis ku ahayn, meel laga qaban karana jirin, doonaya in ay qabtaan. Idinkaa riyoonaya idinkoo soo jeeda. Hadday cidi riyoonayso iyadoo qofka soo jeeda inuu riyoodo, idinkaa riyoonayaan dhihi karaa xaqiiqatan markii laga hadlo. Intaa markaan kaga gudbo arrimaha Janan iyo ninka uu ka shidaal qaato, markaan intaa kaga gudbo daawadayaal, waxba aada ugu sii dheeraan mahayo, waqti baa igu socdaa, intaasaan kaga baxayaa qodobkaas. Qodobka xiga daawadayaal aan doonaya inaan ka hadlo waa madaxweyne hore, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlay madal caleemasaar uu ka dhacayay ama madal lagu xaflad isugu yimaadeen isimada Soomaaliyeed ama dhaqanka Soomaaliyeed, kana kala yimid shanta gees ee Soomaali ka kala yimid. Xafladaas oo dhaqan fara badan isugu yimaadeen, madax fara badan, siyaasiyiin fara badan isugu yimaadeen, ayuu ka hadlay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo madaxweynuhu uu u hadlay runtii si gobonimo leh, si gobonimo leh, si turid leh, si naxariis leh, si uu ugu naxariisanayo shacbiga Soomaaliyeed, u diidaya inay qaxaan, inay burburaan, in dowlad dhiska saddexaad ee dalka Soomaaliya in ay burburto isagoo u diidan ayuu wuxuu u hadlay si gobonimo leh, isagoo hadalladiisii ay ka mid ahaayeen inuu ku yidhi ama uu madasha ka yidhi: waxaan doonayaa isimada ama odayaasha dhaqanka ee meesha isugu yimid, waxaan ka doonayaa caleemasaarka kadib, waxaan doonayaa in aan loo kala kicin ama lasoo dhexgalo siyaasiyiinta isugu yimid meesha, ama siyaasiyiinta Soomaaliya in ay soo dhexgalaan ay halkaa iyagoo. Wuxuu yidhi hadal halma hadal kuma jiro, wuxuu yidhi siyaasiyiinta haddaan siyaasiyiin nahay waan kulannay in badan, waan wada fadhiisanay, in aan isfahnaan isku daynay, waan isfahmi weynay, waxna way inoo suurtageli laayihiin ilaa hadda. Waxaa socdaa ismaandhaaf siyaasadeed, waxaa socota kelitalisnimo. Marka waxaan doonayaa dadka odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ee meesha yimidow, annagu heshiin weynay ee idinka soo gala arrintan kana hadla. Waa masiirkii Soomaaliyeed, waa masiir danta guud, waa masiir Soomaali oo dhan dan u ah, idinka talo u ah, idinka xaajo walba iyo xaalad walbo adkaataba xallin jiray oo geed fadhiisi ama geed fadhi u ahaa. Arrinta inaad soo dhex gashaan baan doonayaa. Xaqiiqatan markaan hadalladaas madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed la fiiriyo, dhinac laga fiiriyo, dad baa hadalka waxay u dhigayaan hadalkiisa madaxweynuhu tabar buu la-yahay, awood baa loo sheegtay, waa calaacalaya. Calaacal ma aha, tabarna looma sheegan. Xaqiiqatan markaynu ka hadlayno, haddaynu ka hadalno beelbeel ama madaxweyne Xasan beesha uu kasoo jeedo iyo beesha uu kasoo jeedo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama si guud ay uga soo jeedaan Abgaal, haddana way sii kala baxaanoo laba qoys bay ka kala dhasheen. Xaqiiqatan markii laga hadlayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qoyska uu ka dhashay ayaa ku laandheeraysan, ayaa ku badan ama ku awood badan kuna xoog badan magaalada Muqdisho. Haddana saasoo tahay ma uu doonayo inuu adeegsado awoodda uu ku dhex leeyahay Muqdisho iyo ciidanka iyo xoogga uu ku leeyahay halkaa, isagoo diidan in burbur iyo dhiig iyo qax inuu dhaco, una diidaya una turaya dalka Soomaaliyeed. Runta waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho qof iyo cod ah aan suurtagal ahayn, ama doorasho shaati isaga la eg Inuu tusho uu doonayo ama uu isku caano shubi rabo inuu ka qabto dalka, taasina wax hadda ka suurtageli kara Soomaaliya ma aha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, nacay ma jiro, qabiil la necab yahay ma laha, cid la necab yahay ma jirto, shaqsi la necab yahay ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha nasiibkiisu markii labaad ku helay inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Marka haddii ay ahayd madaxweynuhu hadalkiisii ahaa qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira, wuu helay, madaxweyne wuu noqday. Qabyada uu dhammaystirayo ma dalka inuu burburiyaa mashruuca uu soo qaatay? Haddii ay taa tahay, ha u sheego Soomaalida, hana ka hadlo arrimahaas. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan YouTube channelka Qoraxay TV iyo Qoraxay Media. Haddii aad noogu cusub tahay, inoogu soo biir. Haddaad hore noola joogtana ama aad hore noola joogtana, waa idinka mahadcelinaynaa. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakhra ah. Arrinta Doolow laga hadlayna, Doolow aniga ku sugan, aniga xoogogaal u ah. Cidda xidhatay airportka iyo cidda joojisayna waa dowladda federaalka ah. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xigeenteena isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay nabadgeliyo, nooli kulante.